Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsanaye, xabadiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliya!
Ha noolaato.
Soomaaliya!
Ha noolaato.
Soomaaliya!
Ha noolaato.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan like saar, saaxiibadaada gaarsii. Waa Abwaan Laba Shaarle iyo saaxiibtiisa qaaliga ah. Halka aad nagala socota waa Durdur Media, shanta Soomaali. Caawa waxaa rabnaa in muuqaalkan uu noqdo muuqaalka ugu like-ta iyo ugu share-ta badan le. Caadi ma ahan, waad nabaalaysaan bas iga dhe. Waa buuwi rabaa dhexdooda. Waxaan u fadhiya caawa waxay tahay inaad kala kicisaan halkan oo aad saaxiibo badan gaarsiisaan. Like-ta ha ka xasdin oo share garay. Abwaan Laba Shaarle, adimaasaan ii galooyo, soo dhawow.
Walaalkay, waa dhowahay, aad iyo aad u dhowahay.
Gacmaha iga fidiya.
Haye, Fartuun Carles.
Waa dhawaabo.
Soo dhawow.
Maasha Allah.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay soo dhawaadaano.
Haye.
Waa kaasa.
Waa habeenkii labaad aad Durdur Media ka soo wada muuqanaysaan idinka oo lamaana ah.
Sax.
Maxaa leedihiin shacabkiin?
Shacabka waxaan rabnaa inayna taageeraan, inay garabna siiyaan.
Abwaani, shalay dadaa waxay dhahayeen abwaanka waa laga waalay, horta maxaa ka jiro?
Wax iga waale ma lehe, intaa Atoos Yara joogo waali uma arka sidaydaba.
Waa garte.
Haa.
Haye.
Hadda weliba anaa u
Nin fiyo xaaskiisa ma wadaayo dhe.
Marka Atoos Yare waxaan arkaa intaa weri maaragtay.
Haye.
Asaa ka baawar sareey.
Waa gar.
Seen ugu baawar sareeya mataqaanaa?
Dadaa ma siris.
Dadka maseerayaan la maseeri, waa canug yar hadda soo baxay, waa in garab qabataan.
Waa gar.
Yaan lagu maseerin.
Shanta Soomaal.
Haa, walaalayaalow, ku soo dhawaada, codkiisana ku soo dhawaada, garabna ha la siiyo, codkiisa ha lagu siiyo, idinka idima barya isaga.
Haye, Fartuun Carles. Naagta ma fiyoobay dadne, maxaa leedahay?
Yaa?
Ma fiyooba?
Ma fiyooba ah? Maxaa fiyoobeen walaalo?
Naag fiyo ninkeeda meel egee ma dhegeysane.
Dadkaan
Quraan saaray rabta.
Dad waalo waa dadkaan.
Yaa.
Atoos wuxuu sheegay waa runtiisa.
Haye.
Ah.
Horta xaasidnimo ma fiicna Soomaaliya, lamaanahan in la xasdi maahan. Farxadooda, reereyntooda iyo sidoo kale dhoola cadeyntooda waa in lagu faraxsanaadaa.
Sax.
Abwaanka ee Laba Shaarle iyo Fartuun Carles waa dad Soomaaliyeed. Marka laga tagaya jinsiyad iyo sidoo kale faquuq waxa la dhahaayo adduunka ma ka jiro, oo adduunka waxaa ka jiro waxa la dhahayo federalism. Dadka Soomaali ma fahansana. Hadda waxaa lagu dhahaa Soomaali dimuqraadi waa federalism waaye, welina qabiilaa ka jiro. Horta taas in laga guuraa jeclaa lahayn.
Waa runta.
Abwaanka heese badan uu sameeyey, uu ku luuqeeyey, xidigtaana heesuu u sameeyey. Abwaan, horta Soomaali hal iyo labo maxaa leedahay?
Hal ilo waxaa leeyahay, Soomaaliya ha ka dugtoonaato, yaan qabiilna wax kuu tari maayo.
Dimuqraadiyad iyo federaal maxaa?
Dumuraad iyo qabiil iyo intaad nagu wadaan kolay hortegi mayno. Ya markaad leedihiin 425 ma aqaano waxay yihiin haddaba waaba garan.
Weligaa ma arag?
Weligii maan arag intaa adduunku nool yahay. Haddana waxaa maqlaa ya la leeyahay maaragtay ma bar barka intuu ka yimid yaa bar
Qof nus ma jiro. Abwaan, heesahaada maxaa ka xasuustaa?
Heesee waa xasuustaayo, haddana ma aha heesaa aan qaado oo aan kusoo aanbaxay oo maanta xidigta ii taaga ila BBC lii wareysanay. Haddana markii saddexaad aad ii wareysanayso waa hees la yidhahdo Batuula.
Noogu tuur Batuula, caadi ma ahan.
Waxaana sameeyey, Allah u naxariis jana Allah ka waraabiye, Xasan Murabac.
Noogu tuur.
Hees waxaa la yidhahdaa Batuulo. Bardooglahoy warabiyeysan madilateer asbowaane asbowaane baruurade ana baruurade bidhaanta waaye baruurade Batuula. Batuula.
Haye.
Kibana Batuula hoy.
Haye.
Batuulade.
Haye.
Kibana Batuula. Heestaas Waxaa sameeyey Xasan Muraba, korneel buu ahaa, Ilaahay hawna jannada Allah ka waraabiyo.
Waa qiirooday.
Heestaas waa tantii aan kusoo anbaxay.
Yaa?
1970kii ayaan kusoo biiray.
Waa kaa.
Waa khiirooda horta, abwaan.
Kasay.
Oohina ay imaarabta.
Kasay.
Heestaada markaan dhegaysa iyo heesaha hadda socda farqi weyna u dhexeeya.
Sax. Beentaa maaha.
Marka hay fanaanada, heesahaada maxaa ka leedahay?
Yaa.
Heesahaada weli ma soo saaray sidaa filaa heesa badan. Shacabka hal iyo laba maxaa leedahay?
Way soo socdaan heeso badan aan soo wado, maasha Allah, way diyaarsan yihiin, waa kaasaa.
Haye, dadkan ugafaa waxaa leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tagaa, hala soo dhaweeyo.
Sax.
Hadday imaada ciyowba jugaa lagu bilaabay iyo garbaash.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Ya.
Haa.
Horta waxaa la hadalhayntu waa sharaf markaa taa qof horu maray.
Sax.
Fanaanaa hore ugu heesi.
Sax waay.
Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa ee reer Xamar.
Sax waay. Sax waay.
In lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa.
Beentaa maaha.
Abwaan Laba Shaarle inaa u gaftid inaad soo xasuusatidaa ka horeysa.
Sax weeyaan.
Marka lamaanahan waa lamaano qaran, waa lamaano Soomaaliyeed, waa dad isku faraxsan. Ma ahan in la xasdo, ma ahan in dhexdooda la soo galo, ma ahan in la ficilo. Soomaaliya sida heestaba aad ku maqashee bilowga oo ah Soomaaliya tooso, waxay jecel yihiin Soomaali wadajir ah, Soomaali midaysan, dad isku qanacsan, dad wadankooda, uwadkooda. Abwaanka hadda ilmihiisa ilma dhalaa.
Sax.
Wadanka hadduu saan aadu asi ka tago, waxaa laga yaaba ilmihiisa inay nolol waayaan.
Nolol helayaan.
Laakiin haddaa gacmaha lis qabsado, Soomaalinimada la weyneeyo, horumaraa la gaaraa.
Sax weeyaan. Sax waay.
Wadankeena waa qani, qabiilka iska dhaafno. Abwaanka iyo xaajiyadiisa la soo dhaweeyo. Muuqaalka like saara, saaxiibadeena gaarsiiya. Abwaan Laba Shaarle iyo xaajiyadiisa cusub ee lagu magacaabo Fartuun Carles. Waa saaxiibkiin Catooshare, kamerma Maxamed Amiin Durdur ayaa nagala socoteen. Hala share gareeyo, nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.